Waxaan leeyahay oo aan ka hadlayaa ninka halkan ka hadlayaa, malaha ninkii uu yaqaani waa garanayaa, Axmed Cabdigaas Cawki Hoolif. Saakana waxaan taagnahay xaflad beesha Jaacsi aada isugu timi, iyada oo tirsanaysa dulmi sameeyeen dadkii ay xilka u dhiibteen oo uu ku sameeyey Ismaaciil Ducaale Guule, Jaamac Ismaaciil Ducaale Guule, taas oo ah wax aan la filayn oo aanaan filayn, in badanna aanu ka dardaaranay. Saakana aanu leenahay ninkii yidhi waano iyo waciid iyo wacdi kaala quustee waayee ku daaya waddadee maraysa. Maanta waxaanu hariyeynay waxa uu maanta halkaa codkaa Jaamac Siyaad yidhi, aniguna waanu hambaliyeeyey, waana ugu hambalyeynaya. Midda labaad, dadka ee danaha Jaamac Siyaad gacanta kula jira ee biidhiqaataha ah ee meeluu maraya aan garanayn, waxaanu leenahay dulli alla kugu dil, dadnimadaadana alla xumee. Waxaad naga matasho iyo waxaadna yeesho iyo waxaanu kaa waxayno iyo waxaad noo qabanaysaa midna ma jiro, namana mateshid, meelna laga matelaa ma jiro oo ah dalka gudihiisa Laascaanood ama danaha Dhulbahante ama tancaayaha Jaacsiyaad, iyaga unbaa matalan kara. Nin gacanta la hayo oo nin kale u gacan haadinaya mateli maayo. Waxaan leeyahay oo aan halkaa ka leeyahay, aniga oo jawaabaha halkaa laga qoray ku raacsan, waxaana leeyahay maanta Jaamac Siyaad wuxuu ka mid yahay beelaha Dhulbahante, madaxna u yahay, manjana u yahay. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunweynaha, mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira, Jaamac Siyaad wixii aan danihiisa ahayn wixii waday waa fanishi. Dad badan oo hadda dhira ku gabgabanaa jira, ma gabanayno. Danaha yaga wixii noogu soo galana waa iska rabaynaa. Waxaanu leenahay xil aad hayso oo Jaamac Ismaaciilow aad ku matasho Jaamac Siyaad ma jiro.